Midani waa jasiiradda ugu cabsida badan adduunka. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo la yaab leh, kaasi oo dadka u beddelaya bahalo aan caadi ahayn, kuwaasoo aan horey loo arag. Sannado ka hor waxaa jiray dhowr taallo oo la sameeyey si looga hortago loogana ilaaliyo in dadku ay bahalo noqdaan iyo inay ka baxaan oo ay ka badbaadaan iridda jahannama. Waxaa jirta taallooyin badan oo ku yaala jasiiraddan, 46 ka mid ah ayaa ah kuwo run ah, mana jirto cid si sax ah u garanaysa meesha ay joogaan. Haatanna 1000 sano kadib dadku waxay ilaaween taallooyinka, halka qaarkood ay u arkaan sheeko mala awaal ah, qaarka kalena ay u arkaan inay run tahay. Kuwa aaminsan inay tahay sheeko mala awaal ah waxaa ka mid ah sawirqaadahan, kaasi oo buurta la fuulaya lamaanahan si uu uga qaado sawirkooda arooska. Inta ay sahminayaan goobtana, lamaanaha ayaa ku turunturooday taalo doolin hayrin ah, iyagoo xiiseynayana waxa ay taabteen taalada, taasi oo keentay inuu dareere ka soo baxo. Si lama filaan ah, taalada ayaa bilowday inay burburto iyadoo oona qiiq madow ah bannaanka usoo saartay. Qiiqina waxa uu dhex galay jirka lamaanaha, kaasi oo u bedelay jinni damac leh. Indhahooda ayaa isku bedelay kuwo guduud ah, maqaarkooduna waxaa kasoo baxay geyso, waxayna noqdeen wuxuush aan caadi ahayn, kuwaasoo aan horey loo arag. Ninkii arooska ahaa ayaa weeraray sawirqaadaha, laakiin waxaa hor istaagay jinni dilaaya oo lagu magacaabo Fan, kaasi oo u adeegsaday tooreydiisa xoogga badan si uu uga adkaado jinniga. Dhanka kale, laba wadaad oo Isbaanish ayaa indhaindhaynaya dhiig wasakha oo ay ku arkeen taalada kiniisadda. Mid ka mid ah iyaga ayaa ka codsaday kan kale inuu u yeero aaba John. Isla waqtigaasna isla kiniisadda hadda la joogo, John oo xiran samiicado ayaa ku mashquulsan haweeney siduu uga saari lahaa shaydaanka ku jira jirkeeda. Intaas kadibna haweeneydii ayuu dul saaray miiska, waxa uuna dusha kaga saaray biyo barakaysan, isagoo isku dayaya inuu jinniga ka saaro iyada. Marka uu dhammaystiray ka saaridda jinniga, John ayaa la kulmay wadaadada, kuwaas oo tilmaamaya dhiigga wasakhaysan ay ku arkeen taalada. Mid ka mid ah wadaadada ayaa u sharaxay in waqtigii hore ay dunida soo foorsaatay khatar weyn oo ka imaanaysa xoogga sharka. Haweeneyda lagu sawiray taalada ayaana ahayd rajada keliya ee aadanaha, taasi oo ka ilaalinaysa mugdiga. Balse si naxdin leh ayay u gudan kari weyday ergadii loo igmaday, waxaana deelnina rumaysan yahay inuu jinni ahaa. Wararka xanta ayaana sheegaya in ninkan uu weli nool yahay. Arrintan ayaana muujinaysa khatar weyn oo ah soo noqoshada dhiigga wasakhaysan, wayna iska caddahay in dunidu ay mar kale soo foorsaartay khatar ka imaanaysa xoogga shar kale. Haweeneydii ayaa dib u dhalatay oo waxay haysataa furaha joojinta, iyadoo uu wadaadku muujinayo in aayaheedu yahay dib u soo celinta jasiiraddan kadib markii ay dib ugu soo laabato xasuusteeda oo ay la kulanto xumaanta. Waxa uu u soo jeediyey John inuu tago jasiiradda oo uu ka caawiyo haweeneyda siday dib ugu soo ceshan lahayd xasuusteeda oo ay adduunka uga badbaadin lahayd dhibaatada. Dhanka kale, waxaana la barayaa haweeney la yidhaahdo Mayho, taasi oo u adeegta guddoomiyaha kooxda Dion. Runtiina iyadu waa isku kalsoon tahay, wayna caqli badan tahay, waxayna si hufan u maaraysaa dhaleecaynta. Si kastay ahaataba, iyadu waxay la kulmaysaa caqabado nolosheeda ah, gaar ahaan iyada iyo eedadeeda oo isku haysta mulkiyadda hoteelada Dion. Waxa ay Mayho kula doodaysaa lahaanshiyaha hoteelada, balse Mayho ayaa aamusisay haweeneyda iyadoo u sheegtay in inta badan saamiyada hoteelka uu aabaheeda leeyahay. Sidoo kalena waxa ay ku andacoonaysaa inay tahay iyadu qofka keliya ee uu dhalay, xaqna ay u leedahay inay ku samayso waxa ay rabto hoteelka aabaheeda. Inta iyada iyo xoghayaheeda Konga ay kusii jeedaan madxafka farshaxanka, gaari ayaa si lama filaan ah u hor istaagay. Dadka saaran gaariga kalena waxay u muuqdaan kuwo tuuga ah, waxayna ka dalbadeen xoghaya Kong inuu raaligelin ka bixiyo khaladka uu ka galay iyaga. Markii uu diiday inuu hoggaansamo hadalkoodana, qoorta ayay ka qabteen, waxayna ku qasbeen inuu raaligelin bixiyo. Iyadoo aan awoodin inay u dulqaadato xadgudubka lagu hayo xoghayaheeda, Mayho ayaa carays celin kari weyday, waxayna si xoog leh dhulka ugu riixday ninka, halka tuuga kalena uu dhacdada oo dhan muuqaal ka duubayo. Muuqaalka ayaana noqday mid caan ah. Mayhona waxa ay la kulmaysaa dhaleeceyn xoogan iyo qaadacaadda dadweynaha. Arrintanna waxa ay walwal ku abuurtay saamileyda, taasi oo xaaladda kusii adkeynaysa Mayho, waxayna ku eedeysay eedadeeda dhacdadan, taasi oo u muuqata mid faraxsan oo muujinaysa in iyadu ay ka dambeysay murankan. Si kastay ahaataba, Mayho aabaheeda ayaa ku amray inay ka tagto booskeeda oo aado dibadda ilaa intay arrintan ka dhammaanayso. Intii dibadda loo diri lahaa, Master Jong waxa uu soo jeediyey inay si mutawaadicnimo leh uga shaqayso iskuul ku yaala jasiiradda Ju si ay u hesho xoogaa xasilooni ah oo maskaxdeeda ah. Iyadoo aan lahayn ikhtiyaar kale, Mayho waxay ogolaatay amarada aabaheeda. Iyada iyo xayaheeda Kong waxay yimaadeen jasiiradda Ju, arrimuhuna waxa ay bilaabeen inay qariib noqdaan marka ay Mayho dareentay isla marka ay soo degtay. Dhanka kale, haweeney lagu magacaabo Baagju ayaa sidoo kale dareentay joogitaankeeda, taasi oo muujinaysa in Mayho ay leedahay nooc ka mid ah xiriirada dhow ee jasiiraddan. Marka ay Mayho gaarigeeda ka raadinayso goobta la dhigto baabuurta, waxa ay goobjoog ka noqotay jinni damac leh oo gashan dharka arooska, kaasi oo dad cunaya. Jinniga ayaa aqoonsaday Mayho, waxa uuna bilaabay inuu ceersado, isagoo hamigiisu yahay inuu nolosheeda soo afjaro. Iyadoo uu ka quusatay si ay nafteeda u badbaadiso, waxa ay ku dhuumatay baabuur gadaashiisa, laakiin shaydaanka uma eka mid ka laaban doona. Intaas kadibna gaarigeeda ayay ku furtay furaha, taasi oo mashquulisay jinniga, iyadana u saamaxday inay ka baxsato meesha. Balse si kastay ahaataba, jinniga ayaa ku guulaystay inuu arko. Shaydaanka ayaa usoo orday dhinaceeda isaga oo beegsanaya iyada ilaa ay Mayho isku soo xirtay baabuur weyn. Ka hor inta aysan fahmin waxa dhacaya, jinniga ayaa cuudiisa kusoo muday gaariga dhexdiisa, kaasi oo gacantiisa la waayay iyada. Marka uu rabay jinnigu inuu gudaha usoo galo gaariga, jinni kudhiigle Fan ayaa yimid goobta si uu uga badbaadiyay sharkeeda. Dagaal xun ayaana ka dhex qarxay meesha oo u dhexeeya Fan iyo jinniga. Isaga oo isticmaalaya awoodiisa aan caadiga ahayn, Fan ayaa u muuqda inuu ka adkaanayo jinniga, halka Mayho ay weli saaran tahay gaariga iyadoo aragta xagashada jinniyada ee saqafka sare. Si ay u nafistana, Fan ayaa furay gaariga isagoo jinniga ka adkaaday. Si lama filaan ahna Mayho ayaa mar kale wax dareentay, arrintaasna waxa ay keentay inay miyir ka beesho. Waxa xiga ay ogaatay inay isku aragto guri villa ah iyadoo ay ku hareeraysan yihiin Kong.
Kong iyo Mr. Chan kadib markii ay ku wargeliyeen dhacdada. Mayho ayaa weydiisay xogayaheeda Kong inuu arkay nin suud madow xiran oo joogay goobta baabuurta la dhigto. Si kastay ahaataba, qofna ma garanayo ninka maadaama ay meesha keliya ka heleen Mayho oo miyir daboolan. Haweeneyda la yidhaahdo Baagju oo dareentay joogitaanka Mayho ee jasiiradda ayaa la hadlay Safan, iyadoo u sheegaysa in ilmihii uu halkan joogo, waxayna weydiisay Fan haddii ay Mayho aqoonsatay isaga. Waxayna ogaatay in Mayho aysan si buuxda u kicin, iyadoo la yaabana sababta ay u timid jasiiraddan haddii aysan ka warqabin taariikhdeedii hore. Dib u soo celin hore ayaa dib noogu celinaysa jasiiradda Juu ee qadiimiga ah siday ahayd. Fanna waxa uu ahaa ilmo yar markay tuulada soo weerareen jiniyaasha damaca leh, waxa uuna ahaa ilmaha keliya ee ka badbaaday xasuuqii. Isla waqtigaasna daaci lagu magacaabo Junyon ayaa go'aansaday inuu isticmaalo Fan mid ka mid ah maadooyinkiisa. Dayax madoobaad kasta oo dhacana waxa uu isku dayi jiray inuu bini'aadamka u rogo jinni dilaaya, isagoo ku daraya dhiigga shaydaanka. Si kastay ahaataba, waa uu ku guulaysan waayey mid kasta oo ka mid ah tijaabooyinkiisii. Si kastay ku qaadatana ma uusan quusan. Inta lagu guda jiray dayax madoobaad ka xigay, waxa uu u kaxaystay Fan iyo carruurtii kale god uu ku xiran yahay jinni damac leh. Odayga ayaana mindi ku dhuftay jinniga isagoo ururiyey dhiiggiisa, jeexanay dhabarka carruurta isagoona ku shubay dhiigga. Carruur badan ayaana ku dhimatay tijaabadaas, keliyana waxaa ka badbaaday laba ka mid a iyaga, Fan iyo Gonton, iyagoona rabay inay ka dhigaan kuwo u xoog badan sida shaydaanka oo kale. Daaciga suufiga ayaa labada wiil u bilaabay tababarkoodii adkaa, iyagoo sidoo kalena laga rabo inay u adkaystaan cadaabidda ilaalada boqortooyada. Wiilashan kala bar shaydaanka waa inay maraan tababar adag oo ay ku jiraan jiidista dhagaxyada waaweyn. Gabar yar oo lagu magacaabo Wanjon ayaa goobjoog ka ahayd marka Fan la jir dilaya oo lagu qasbayay inuu noqdo jinni dilaaya. Iyada oona u daqmanaysa wiilasha ayay go'aansatay inay badbaadiso, waxayna si qarsoodiya u gashay xabsiga iyada oo ka furtay silsiladihii lagu xiray wiilasha. Si lama filaana, Fan waxaa isla markiiba qabsaday jinnigii ku jiray jirkiisa, isagoona sababay inuu weeraro Wanjon. Inkastoo uu weeraray, gabadhu waa ay fahantay Fan, waxayna ka caawisay inuu ka baxsado xabsiga. Saddexda carruurna waxay u carareen keynta iyagoo raadinaya qaxootinimo, halkaasoo ay ku noolaan karaan noloshooda. Marka uu hogaamiyuhu ka war helay baxsashadooda, waxa uu u diray ilaaladiisa boqortooyada oo daba socday iyaga. Inta ay ku jireen bartamaha socodkooda, Wanjon ayaa dhulka ku dhacday dhaawaca kasoo gaaray gacanta awgeed. Si uu ugu gargaaro qofkii isku dayay inuu badbaadiyo noloshiisa, Fan ayaa dib ugu soo laabtay kiniisadda. Inkastoo uu caawiyo Wanjon, isaga iyo Gunton waa ay ka baxsan kari waayeen jirdilka ilaalada boqortooyada. Habeenkii xigtana Wanjon ayaa xabsiga ku booqatay Fan, waxayna ku wargelisay inay tababar qaadan doonto si ay usoo xoogeysato, iyadoo ujeedadoodu tahay inay maalin usoo noqoto si ay uga caawiso si ay uga baxsadaan xabsiga. Dib u noqoshada waqti xaadirkan, Mayho waxa ay booqatay iskuulka ay ku tabaruci doonto. Intay usii socota fiilada ayayna akhrisay maqaal muujinaya in eedadeeda ay la wareegtay booskeedii. Isla waqtigaas ayayna heshay qaar ka mid ah sawirada xoghayaheeda oo ku saabsan inuu yahay dambiilaha ka dambeeyey muranka ku dhacay iyada, waxayna ku amartay xoghaye Kong inuu joojiyo gaariga. Waxaana soo baxday in xoghaye Kong uu la shaqayn jiray eedadeeda si ay u sumcadiso. Intaasna waxaa dheer in isagu uu yahay qofka ku wargeliyey tuugada habeenka ay soo booqanayeen madxafka fanka. Mayho aad ayay uga niyad jabtay isaga, sababtoo ah waxay ula dhaqantay sida qoyskeeda oo kale. Xoghaye Kong ayaana sii dhaawacay Mayho, isagoona ku andacooday inuu mar walba kasoo horjeeday iyada. Iyada oo xanaaqsan, Mayho ayaa go'aansatay inay aado guriga fiilada keligeeda. Xoghaye Kongna musiibo ayaa ku dhacday isagoo ay soo weerareen jiniyaal damac leh, halka Mayho ay wacday Mr John si uu ugu keeno gaari. Waxayna aragtay xoghaye Kong oo taagan bartamaha wadada. Markay usoo dhawaatana waxa ay ku naxday markay aragtay indhihiisa oo isku bedelay kuwo casaan ah, sidii jinnigii horey ula kulantay oo kale. Iyadoo argagaxsanna waxa ay laaday Kon, waxayna ka carartay goobta. Si kastay ahaataba, isagoo isku bedelay jinni damac leh, xoghaye Kon ayaa gacanta ku dhigay iyada. Markuu ceejinayana isagoo damacsan inuu soo afjiro nolosheeda, Fan ayaa yimid goobta isagoo wata tooradiisa sixirka ah. Waxa uuna u dhayaaqay si degdeg ah, iyadoona xitaa jinnigu dareemin inay cududiisu ka gooday, isagoona gaashaan ku samaysanaya nafsadiisa. Fan waxa uu socdaa sidii u joojin lahaa jinniga. Marka uu jinnigu ku dhow yahay inuu cududiisa fiiqan ku darooliyo Mayho, Fan ayaa soo dhexgalay weerarka. Dagaal ayaana ka dhex qarxay labadooda, isagoona Fan muujinayo xirfadiisa aan caadiga ahayn ee ka dhanka ah jinniga. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guulaystay inuu ka adkaado jinniga isagoo u rogay dhagax. Kadib ayayna Mayho kula talisay inuu lasii joogo. Fan ayaana ka baxay kaynta. Wax yar kadibna Mr Chan ayaa u yimid Mayho, iyadoo ay boolisku deegaanku ay la socdeen taleefankeeda. Mayhona waxaa isku dayday inay u sharaxdo inuu soo weeraray bahal, laakiin qofna ma rumaysanayo iyada, taasi oo dhibaatada kusii kordhinaysa. Dhanka kale, Mr John waxa uu gurigiisa kusoo dhaweynayaa marti uu kulan la yeelanayo. Qofkaasina cid kale ma ahan oo aan ka ahayn Aaba John. Waxaa shaaca laga qaaday in Mayho ay runtii tahay badbaadiyaha lagu talagalay inuu adduunkan ka badbaadiyo jinniga damaca leh. Mr John oo sidoo kale ah wadaad ayaa wax ka og aqoonsiga Mayho, kaasi oo u badan tahay inuu ku kalifo inay kula taliyo inay timaado jasiiraddan. Haddeerna John keliya ma ilaalin doono Mayho, laakiin sidoo kale waxa uu ka caawin doonaa inuu toosiyo iyada. Meel kale oo ka mid ah jasiiradda, qof isticmaalaya tooley la mid a midda uu leeyahay Fan ayaa calaacasha iska gooyey, kadibna gacantiisa oo dhiigla ayuu dul saaray taalo, taasi uu soo diinaysa jinni damac leh. Iyadoo quus ka taagan siday uga tegi lahayd jasiiraddan, Mayho ayaa usoo socota gegida diyaaradaha, iyadoo aan ka warqabin in jinniyada shar kale ay meel walba daba socdaan iyada. Dhanka kale, shaydaankii damaca lahaa ee dhowaan la sii daayay ayaa u yeeraya qof Dahsoon, isagoo u sheegaya inuu dhex galo waardiyaha garoonka diyaaradaha. Markii ay Mayho rabtana inay iibsato tigidhka, soo dhoweynta ayaa u sheegtay inay sugto, iyada oo u sheegaysa inay ka amrayso xagga sare. Waardiyihii la dhex galay ayaana usoo dhawaaday Mayho, isagoo diyaar u ah inuu soo afjaro nolosheeda. Waardiye kale ayaana isku dayay inuu qabto isaga, balse jinnigii damaca lahaa ayaa weli saameyn ku leh. Mayho oo ka faa'iidaysanaysa fursadan ayaa ka baxsatay goobta, isagoo oo jinnigu ku daba jirana waxay xadday gaaray, laakiin kahor inta aysan bilaabin inay kiciso, jinniga ayaa qabtay iyada. Si kastay ahaataba, Mayho ayaa wejiga ka laaday. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaystay inay kiciso gaariga. Kahor inta aysan Mayho ka baxsanna, jinnigii damaca lahaa waxa uu kasoo booday buundada isagoo dusha ka fuulay gaariga. Maria waxay Isku dayday inay gaariga ku ruuxdo baalka iyadoo isticmaalaysa bareega oo si lama filaan ah u xawaareynaysa, laakiin dhammaan dadaalkeeda oo dhan waxa uu noqday mid aan waxba tarayn. Jinnigu waxa uu qarka u saaran yahay inuu soo galo gaariga. Markii ay Mayho ku guulaysatana inay bareega u qabato, jinniga ayaa ku burburay gaariga hoostiisa. Si kastay ahaataba, waa ay sii naxday kadib markii aragtan jinkii oo weli baabuurka ku dhegan. Daaqadda ayuuna jabiyey isagoo isku diyaarinaya inuu weeraro Mayho. Arrimuhuna waa ay kasii dareen kadib markii uu baabuurku dhinac u qallocday, taasi oo sababtay inuu shil galo. Si mucjiso leh, Mayho waa ay badbaaday, waxayna gabaad u raasatay dhismo cidlaa, balse jinniga ayaa isla markiiba helay. Markii uu jinnigu ku wajahan yahay inuu weerar ku qaado, xoog Daasoon ayaa laad ku dhuftay isagoo oo ka fogeeyey iyada. Xooggan ayaana soo baxay inuu yahay Fan oo isticmaalaya tooreydiisa sixirka si uu uga adkaado jinka, iyadoo oona garatay inuu Fan yahay rajada keliya ee ka qaban karta weerarada shaydaanka. Mayho waxa ay ka bariday inuu badbaadiyo. Dagaal ayaana ka dhex qarxay jinniga iyo Fan. Jinnigii damaca lahaa ayaa gacantiisa caloosha ka geliyey Fan, laakiin waxaa muuqatay in Fan aan saameyn ku yeelan weerarku, waana uu ka argoostay isagoo isticmaalaya awooddiisa aan caadiga ahayn. Marar badan ayuu laad ku garaacay bahalka, kadibna waxa uu ku qabtay oo ku duuduubay silsilad qoorta jinniga, isagoo iska riixaya kahor inta uusan u jiidan xaggiisa si uu u gaarsiiyey tallaabadii ugu dambeysay. Kadib markii uu ka adkaaday shaydaanka, Fan ayaa isku diyaariyey inuu baxo, laakiin waxaa hor istaagtay Mayho iyadoo ay ka buuxsameen su'aalo oo raadinaysa jawaabo. Marka ay wax ka weydiisay makhluuqa, Fan ayaa muujinaya in wuxuushta ay la kulantay ay yihiin shaydaano damac leh, kuwaas oo dadka ugaarsanaya oo si aan caadi ahayn ugu dhex nool jirka aadanaha. Waxa uuna u sharaxay in jinniyadu ay badan yihiin oo ay kasoo bixin karaan meel kasta. Mayho marka ay weydiisay sababta ay u daba joogaan, Fan ayaa u sharaxay in aayaheedu soo jiidanayo, isagoona u sheegay in bahaladu ay daba taagnaan doonaan meel kasta ay aado, mana jirto meel ay kaga baxsanayso iyaga. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday inay waajib ku tahay inay ka hor timaado iyaga. Kadibna keynta ayuu ka baxay iyadoo ay Mayho u bilaabatay naxdin qoto dheer. Habeenkaas kadibna Mayho iyadoo qolkeeda ku jirta ayay wax dibadda ka maqashay. Markay daaqada ka eegtana, Fan ayaa si degdega qolka usoo galay, waxaana soo baxday in jinni kale oo damcay inuu soo gaaro Mayho, balse Fan ayaa soo dhex galay isagoo dhagax ka dhigay kahor inta uusan soo gaarin iyada. Iyada oo markhaati ka argagaxan, Mayho waxa ay ka bariday Fan inuu noqdo ilaaladeeda gaarka, maadaama uusan Fan hore usoo qaban doorkan waa uu ka diiday. Iyadoona weli cabsi ka qabta xaaladda, Mayho waxa ay ku qancisay inuu la joogo fiidkan, isagoo cagajida ayuu aqbalay inuu ilaaliyo habeenkan. Marka ay Mayho seexatana, Fan ayaa arkay nabar laabteeda ku yaala, isagoo xaqiiqsaday inay runtii tahay mid ka mid ah Wanjon, gabadhii isku dayday inay badbaadiso isaga. Dib u soo noqosho ayaana lagu muujiyey in Wanjon ay oofisay ballanteeda oo usoo noqotay si ay usoo badbaadiso wiilasha. Si kastay ahaataba, Fan ayaa jinnigii damaca lahaa maamulay madaxiisa, waxa uuna arkay isagoo si ba'an mindida xabadka uga dhufanaya Wanjon, midaasoo sababtay dhimashadeeda.